Injineer, haddaanu Bariga Dhexe ku bilowno, Gallant waxaan aad iyo aad ugu xasuusanaa wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil, ninkii yiri biyaha iyo baadka reer Falastiin ha laga jaro. Asaga iyo Netanyahu far iyo faraanti bay ahayd. Wixii dhacay ee shacabka reer Falastiin loo geystay qeyb ayuu ka yahay. Waxa uu ka mid yahay labada nin ee waa labada shaqsi ee maxkamadda ICC du ay baadi goobayso, weli xilka aan weli aan sharciga laga soo saarinin, maxkamadduna aysan ku dhawaaqinin. In uu haatan cayriyo maxay Netanyahu ogaga dhiganta? Maxaase keenay?
Runtii wasiirka gaashaandhigga hore ee hadda la cayriyey iyo ra'iisul wasaaraha khilaaf ba'an baa in muddaba ka dhex aloosnaa. Wax qarsoonna ma ahayn oo khilaafkoodu bannaankuu yimid. Hadallo kala duduwan bay mar walba ku hadlayeen. Khilaafka ugu weynna waxaa keenay ujeeddada dagaal ayaysan isku aragti ka ahayn.
Waay.
Waa mide Netanyahu ujeedkiisa dagaal wuxuu ku wajahan yahay in la baabi'iyo oo la barakiciyo guud ahaanba Falastiiniyiinta.
Waa ko.
Wuxuu u arkaa fursad aad iyo aad u weyn oo runtii lagaga faa'iidaysan karo waxyaaba aan hore lagu dhici karin oo ah lagu marmarsiyoodo dagaalkii 7dii Oktoobar ee sanad hore ay soo qaadeen, loo yaqaanay duufaanta mataqaanaa Gaza, duufaanta Quds loo bixiyey, inay ugu ma taqaannaa uga faa'iidaystaan si gebi ahaanba loo banneeyo meeshaan, loogana cayriyo, loogana mataqa barakiciyo oo laga dhigo wax la laayey, wax la barakiciyey iyo wax qaxay laga dhigo gebi ahaanteedna, dibna deegaamayn ay ku sameeyaan Gaza lafteeda, oo Ghazadaba wax yar laga soo reebo oon dadkaba qaadin, dabeetana ay qasbaan in ma garanaysaa xal kale adduunka u raadiyo dadka reer Gaza.
Waay.
Waxaa markhaati cadkaaga ah in ururka UNT UNRWA ma taqaannaa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga ma taqaannaa dhinac kastaba Falastiiniinta ka caawiyi jiray, oo inta dale qaxootiga Falastiiniintu ay joogaan, sida ma garanaysaa Jordan ama Urdun aan idhaahdo, sida maaragtay Libnaan, meelo kale joogaan, Tunisia ay ka mid tahay oo berigii ay loo raray dagaalkii dhowr iyo siddeetankii, in UNRWA ay ka mamnuucaan dalka, si aan dalka markaan leeyahay Israa'iil iyo dhulka ay haysataba laga mamnuuco, si aan waxba loogu qaban, aan cuntana loo siin, waxbarashadoodana laga shaqayn, UN-ta dhanba meesha laga bixiyo. Sharci weeye ay soo saareen, inkastoon weli la meel marin. Marka Netanyahu fikirkiisa iyo aragtidiisa dagaala saasa. Gallant wuu ka duwanaa. Gallant, wasiirka hadda la cayriyey, fikirkiisu wuxuu ahaa in dadkii maarata maxaabiista la haysto la soo celiyo, la isweydaarsado, ma garanaysaa, laga bilaabo wax walbaba amniga iyo nabadda dadka Falastiin, dadka Israa'iiliinta ah ee ay qaxaysteen Falastiiniyiintu. Marka arrintaas iyo in la qaato waanwaanta socota laga miro dhaliyo, arrintaas waa ay uu diiday Netanyahu. Waxa arrintan haddaba soo dedejiyey ayaa waxay tahay in warqada hadda la dusiyey sir ah, dokumentiyaal sir ah oo Israa'iil ma taqaannaa xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo dusiyey inay jirto. Dokumentigaasna wuxuu ahaa dokumenti ay qaldeen. Macnaha waxay leeyihiin dokumentigan waxaan ka helna qasan ka soo helna. Xarfad bay cayaarayaan. Xarfaddaas waxay tahay dokumentiga waxaa laga dhigay in ay Xamaas doonayeen ama doonayaan amaba ay yeeleen in dadkii ay haysteen ee maxaabiista u ahaa laga saaro dalka oo Masar inta la geliyo waddamo kale la geeyo. Documenti been abuura, taasoo macnaha Netanyahu uu leeyahay hadda macnaba ma samaynayso in dadkii hala soo daayo iyo doodahaas aan galno, aan ahayn waxa macno samaynaya inaan dadkan baabi'inoo layno. Marka Wuxuu meesha ka saarayaa waxyaabihii laysku qabsa. Arrintaasu marka waxay qarxisay wax fara badan bay qarxisay. Xataa dad baa la xirxiray xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya. Rag fikirka Netanyahu ka soo horjeeda ayaa arrintan dibadda soo dhigay baa la leeyahay. Marka wax isdabamarinta iyo in been abuur la abuuro, narrative cusub ah adduunyada laga dhaadhiciyo, ra'yul caamka la bedelo, waxa waa shaqada ay weligoodba ku shaqaysan jireen xukuumaddan Netanyahu, haddana uu la soo shir tegey. Horta taasaa ugu weyn waxyaabaha keenay in hadda ninkan la ceyriyo. Mid kalena iyaduna waa jirtaa. Maxay mataqaanaa asaga uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay inuu garabka midigta usii durko weli, oo raggii xagjirka ahaa maaragtay uu si fiican maaragtay dhinacooda u galo, kana go'an tahay inaan wax waawaanana la gelin, maaragtay wax maxaabiistana laga hadal, la burburiyo, dhulka Falastiiniinta laga qaato, waddanka la yidhaahdo Libnaanna dhulkooda la qaato. Marka qorshuhu waa qorshe ballaaran. Wasiir kalaa la magacaabay, kii arrimaha dibadda ayuu hadda geeyey, ayaa hadda geeyey wasaaradda gaashaandhigga u geeyey, oo dee hadda ay u arkayaan inay tahay wasaaradda ugu muhiimsan. Runtii waxaana muuqata inaan wax waan waan ah oo dambo laga sugayo aysan jirin.
Waayahay injineer, haddaan qodobka halkaa ugaga baxno, dhinaca kale doorashadii Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilaabatay, si toos oo bilaabatay, inkastoo ay jireen dad markaas online iyo boostadii ku codaynayay, laakiin saaka waa loo dareeray codayntii. Maxaynu kala soconaa meeshay wax marayaan? Maxaase la saadaalinaya?
Runtii doorashada waxaa loogu magac daray, waxaa loo bixiyey laba masiibo kala dooro. Runtii ama laba shaydaan kala dooro. Runtii miduna waa gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah oo fadhisay hadda, madaxweyne ku-xigeenka u ahayd, oo 4tii sano waxa ay qabteen ay ka muuqato labada goobood ee dagaalada culculus ka socdaan, Bariga Dhexe iyo tan Yurubta Bari. Runtii inay siyaasaddaas sii socon doonto ayaa la qiyaasayaa. Dhinaca kale, ninka la tartamaya gabadhan nin cusub maaha, nin la yaqaano weeye, waxa laga filan karana la og yahay. Marka labadooduba miduna dan weyn looma arko, laakiin haddana waa in la kala doorto, waa lagu qasban yahay in la kala doorto. Waxaanan runtii la muujinayaa gobollada mar walbaba ee guurguura oo aysan siyaasadoodu deganeyn, meesha ay raacayaan aan la aqoonin, toddobada ah, in ay maaragtay barbardhac ay yihiin, intaba inay barbardhac yihiin oo aan lagu kala horreyn. Doorashadan marka waxay u muuqataa doorasho khilaaf badan keeni karta oo ba'an, doorasho maaragtay kasii darraan karta doorashadii 2000 ka dhacday Al Gore iyo markay tartamayeen iyo Bush Junior ay tartamayeenoo ilaa sanadka cusub laysla gaaro, maxkamadda sare laysla tegey oo dhowr jeer maxkamadda layskula noqnoqday. Tanna waxay muuqataa inay saas tahay. Waxaa la filayaa oo kale in habeen dambaba uu Donald Trump ku dhawaaqi doono inuu guulaystay, iyadoo xataa tirada la samayn ama tirada la gaarin. Doorasho la kala boobi doono inay tahay, doorasho lagu dagaalami kara inay tahay. Dadka qaar xataa waxay leeyihiin dagaal sokeeye inuu ka qarxi karo ayaa laga cabsi qabaa. Marka doorashadu runtii waa doorasho aad iyo aad looga baqdin qabo.